Wasaaradda cusub ee horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa maanta xafiiskii ugu horreeyay ee wasaaraddaasi ku yeelato gobolada Somaliland ka furatay magaalada Boorama. Xafiiskani ayaa noqonaya mid loogu adeego bulshada reer miyiga ee ku nool deegaanada gobolka Awdal, waxaana xafiiskaasi si wadajira xadhigga uga jiray agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, gudoomiyaha gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama. Sidoo kale waxaa furitaanka xafiiskani goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga gobolka Awdal, Maxamed Xuseen Xasan Bidhiidh, oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Waxaan ognahay Somaliland bulshada ku nooli inay 65% iyo ka badan tahay bulsho reer miyiga. Waxaan mas-uul ka nahay oon u idmanahay bulshada qaybteedii ugu badnayd oo ah 65%. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee suurtogeliyey inuu bulshada qaybteedii ugu badnayd wasaarad u gaar ah u magacaabo u sameeyo, aad baan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba ugu hambalyeynaya.
Isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, deegaanka iyo xanaanada xoolaha oo ka mid ah wasaaradaha xidhiidhka wada shaqeyneed la leh wasaaradani oo hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhoweeyey maamulka iyo howlwadeennada xafiiskani cusub, waxaana ay sheegeen inay kala shaqayn doonaan howlaha shaqo ee loo igmaday. Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii kasoo qayb galay xadhigga jarka xafiiskani, waxayna yidhaahdeen:
Waa wasaarad loo baahnaa, waa wasaarad maxay ahayd hawsheedu ay bannaanayd. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa in wasaaradda la furo. Waa ogaal badan oo ummadda u soo kordhaya. Ha socda xafiiskaasi baan leenahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta saaxiibkay Maxamed oo nin waayo araga ah wasaaradda reer miyiga, oo runtii sidaa u sheegay wasaaradda aad u mug weyna. Waa ninkii ka soo bixi lahaa baan leeyahay anigu. Waa la asiibay halkaa. Kolley hadal badan nooma yaalla qoladayada dhaqanka haddaan nahay.
Duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Timbar oo madashaasi hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Haddii reer miyigeenna la horumariyo, waxay noqonaysaa in magaalooyinkeenuna ay horumaraan. Marka waxaan ku bogaadinayaa wasaaraddaasi iyo agaasimaheyga guud oo maanta inagula sugan, iyadoo inogeyn inta badan marka la magacaabo isuduwayaasha in muddo badan ay bilaa xafiis ahaan jireen, in muddo kooban iyadoo jirtay sidii ugu dhaqso badnayd ay fureen xafiisyadii gobollada. Waa idinku bogaadinayaa, waayo waxay muujinaysaa muhiimadda ay u leedahay qarankan.
Wasaaraddan aad baanu ugu faraxsanay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa madaxweynena garashadaa u gartay. Bulshadeennu halkay u badnayd in wasaarad gaara loo sameeyo. Dadkeennu reemiyuu u badan yahay, laakiin abaaro iyo dhibaatooyin badan baa iska yimid. Waxaad moodaa iminka in aada looga soo socdo. Wasaaradda waxaanu ka filaynaa bal inay dadkii waxqabadkeeda ugu horreeya ay ka dhigto wartu in dadkii halkeedii lagu hakiyo, ama hay-adahan jiifoo shaqda keeno xoolo iibiya ha la yidhaahdo, ama beeroo qod ha la yidhaahdo, in barnaamij loo sameeyo dadkii aanu ku hakinayno oo.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, Maxad Maxamed Siciid.
Mudane guddoomiye, wasaaraddaad ka war haysaan waa wasaaraddii ugu da'da yarayd ee la magacaabo ugu dambeysay. 4tii bilood ee u horreysay wasaaraddu waxay ku mashquulsaneed inay dhisto waxa loo yaqaano institutional building, shaqada iyo shaqaalaha. Markaa taa soo dhammaynay, waxa ay gobolka Awdal nasiib u yeesheen inaanu koowaad ay noqoto oonu ka daahfurno xafiiskii loogu adeegi lahaa. Si aad ka dhawaajiseen dhammaantiin, bulshada badankeedu ah 65%. Mudane guddoomiye, annagoo ka jawaabayna baaqaagii ahaa inuu xafiis ku yeesho wasaaradda ku yeelato xafiis gobolka.
Xabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.